Iyadoo dhowaan Puntland ay magaalada Garowe kulan kula yeelatay ururdiimeedka Saadicuuna Bilxaq, ayaa waxa ay wararku sheegayaan in mar kale ay amar lagu mamnuucayo ururdiimeedkaasi Saadicuuna Bilxaq ay soo saartay Puntland. Waxaa faahfaahintaasi magaalada Garowe ka soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ay dhinacyo taagnaayeen taliyaha guud ee ciidamada Puntland, wasiirka amniga, wasiirka howlaha guud iyo wasiiru dowlaha qorsheynta Puntland ayaa maanta mar kale amar ka soo saaray ururka Saaciduuna Bilxaq oo uu sheegay inay yihiin urur xaaraana islamarkaana aysan Puntland aqoonsanayn. Madaxweyne Camey waxa uu ku dheeraaday ururkaasi iyo sababaha Puntland u mamnuucday, wuxuuna sheegay inaysan marnaba aqoonsan doonin.
War-saxaafadeedkan waxaa ugu muhiimsanaa oo aanu u qabanaynaa hal arrin oo dhowaan dhacday. Arrintaasina waxa ay ku saabsanayd ururka baryahan dambe ummadda Soomaaliyeed runtii qabsaday, Saaciduun Bilxaq. Ururkaas oo dowladda Puntland amar cad iyo war-saxaafadeed qoraalkiisa le xitaa ay ka soo saartay, iyadoo dowladdu ku tilmaamayso ururkaasi inuu urur xaaraana runtii yahay. Hadduu yahayna aanu Puntlandna uu mamnuuc ka yahay, dadka ummadda Soomaaliyeedna ay uga digtay, culimmada ay kala tashatay, dadka waaweyn iyo cid walba ay runtii wada qaateen oo laisla ogaa. Laakiin xoogaa waxaad moodaa shaki iyo muhmal baa waxaa waxgeliyey guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo jananka oo ka hadlay arrintaa iyada ah. Taasi waxay keentay fasiraad fara badan in miidiyu runtii hawsha iyada aada uga hadlo, social media ay aada uga hadlaan, xitaa ay shaki gelisay dowladihii xubnaha federaalka ahaa iyo dowladda federaalka lafteeda. Aad moodda inay leeyihiin war Puntland bahasha may nagaga baxda, waa maxay waan waantani? Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa iyo maamulada meel kastay joogaanba, mowqifka Puntland iyadaa ugu horreysay inay toosh ku ifiso, ka hadasho, si qeexan war uga soo saarto ururka runtii asaasmay Alsaaciduuna Bilxaq. Waxaan caddaynaynaa oo dadweynaha u caddaynaynaa iyo xukuumadaha iyo dowladahaba ururkaasi inuu xaaraan yahay, Puntland xaaraan ka yahay, arla Soomaaliyeed xaaraan ka yahay, wax allaaliya wixii waajibaad ah ee laga qaadan karayaba in laga qaato. Culimmadu doorkooda waa qaateen, dowladduna doorkeeda waa ay qaadanaysaa. Marka haddii shaki jiray ama uu abuurmay ku saabsan war-saxaafadeedka iyo shirka muxuu ahaan ka dhacay Garoowe guddoomiyaha iyo jananku ay sameeyeen, runtii siday u dhigeenna ma aha.
Madaxweyne Camey oo saxaafaddu su'aalo badan ka weydiisay ururkaasi iyo amare iskhilaafsan oo horey Puntland uga soo baxay ayaan weydiiyey waxa Saaciduuna Bilxaq ay uga duwan tahay ururada diimeeda kale ee Puntland ka jira sida ururka Cidsaam, Xerta iyo ururo kale oo jira iyaguna.
Ururada aanu naqaanay annagu waxay ahaayeen ururo diimeed khilaafsanayn diinta Islaamka iyo sunnadiisa, marnaba aan khilaafsanayn, ma hubaysnayn, lidkuma ahayn siyaasad, wax kale way qaban jireen ma jirto. Sidaa aawadeed waxay ahaayeen kuwo yacni dadka la nool oo amniga iyo horumarka iyo muxuu ahaa fidinta diinta ka shaqeeye. Niman waxay wataanba aanaan garanay sida la sheegayo, de anigu kolley ma ogi, laakiin waxaa lagu yidhi haddaan neef qalo ninka igaa weyni hilibka iga cuni maayaan. Bal idinku ka siteeye, so wax yacni ka duwan wixii aynu naqaanay maaha.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay Puntland waxay warar iskhilaafsan ka soo saartay ururkan Saaciduuna Bilxaq, iyadoo 2 maalmood ka hor gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse ay kulan Garowe kula qaateen xubno ka tirsan Saaciduuna Bilxaq, islamarkaana qodobo ay ku heshiiyeen uu akhriyay gudoomiyaha gobolka Nugaal.
Maamul gobolka Nugaal iyo taliyaha la dagaalanka argixisadu waxaanu juhdi gelinay inaanu horta cidda ururkaas ka mid a aanu is aragno, maxaa yeelay dadku waa shacab. Horta bal inta aan dagaalka iyo qoriga iyo xabadda la iskula tegin, horta bal in la isku qanciyo hadal. Waxaanu helnay nimankan oo aada wada garanaysaan oo runtii dadkii magaaladan degan ama reer Puntland aqoon-yahanadoodii ka mid ah. Wax badan baanu isla gorgofaynay. Wadahadalkaasu Ilaa iyo shalay iyo maanta iyo doraad soo mahay, 2 maalmood bay ahayd. Waxaa la ururkan waa urur takfiiriya oo takfiirkii imtixaanka ahaa weeye. Arrintaas waa ku kala qanacnay, waxaanan isla garanay qodobada halkan aan ka akhrin doono. Qodobadaas qodob koowaad wuxuu yahay inaysan ka mid ahayn urur diimeedka takfiir, wax lugana aysan ku lahayn, shaqana aysan ku lahayn, ayna u arkaan fakar qaldan, waa saas garanay wey. Inaysan wax hub ah qaadan karin oo aysan ahayn urur hubaysan oo dagaal iyo xabad ku jira. Inaysan samayn karin wax tababar ciidana ama wax u eg toonna. Inaysan siyaasad ku jirin, aysan gelina karin, kana hadda ka mid nahay siyaasadda.
Amaradan iskhilaafsan ee kasoo kala baxay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa dadka qaarkiis u arkaan inay tahay iska warqab la'aan dhinaca dowladda ka jirta, waxaana maanta saxaafaddu weydiisay arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Maya, waxaa laga yaabaa runtii maaha, waxa weeyaan annagu si cad iyo qoraal cad iyo saxaafad cad baa golaha xukuumadda uu ka soo saaray. Miidiyahana waa loo sheegay, sidaad la socotaana dowladdii ugu horreysay ee runtii farta ku fiiqda ay yahay. Laakiin binu aadam baynu nahay, waxaa laga yaabaa hadal qof si u yidhi inuu si kale u qaato.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.